Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Ismaaciil Abokor, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Berbera, waxa uu ka warramay leydhxumo maalmihii u dambeysayba soo food saartay magaalada Berbera, iyadoona maamulka warshada leydhka aanay sababo cad u sheegin bulshada ku dhaqan magaalada Berbera sababta leydhka loo bakhtinayo. Sidoo kalena waxa uu xogayuhu sheegay in maalin walba laga bakhtiyo leydhka qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata waxaa kale uu sheegay in maalin walba Jimcaha laga bakhtiyo leydhka 2 saacadood magaalada Berbera. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Maalin kasta oo magaalada Berbera waa u baryo, leydhka magaalada Berbera xaafad ka mid ayaa baktiisan oo la baktiyaa, saacaddii doonta ha qaadatee. Waxay keeneen in shiftiisa xaafadaha loo sameeyo oo si caddaana xaafadaha qaar kolba xaafad loo baktiyo maalin walba qayb ka mid ah leydhka magaalada Berbera, iyadoo ilaa hadda aan lahaynin wax caddaana oo justification ay keeneen qolada maamulka ka ah warshadda, oo ay bulshadii macmiisha u ahayd ay la wadaageen oo ay yidhaahdeen waxaana haysta shaqaale xumo, waxaana haysataa injiin xumo, waxaana haysata, oo aanay haba yaraatay waxa aanay bulshada la wadaagay aanay jirin. Ee haddana waxay sameeyeen si amarku taagleyna in subax kastaba xaafad ka mid ah magaalada Berbera ay dab la'aato muddo saacada ah, taasoo ku ah magaalada xaalad kulal lagu jiro, la awoodin, bulshada danyartee magaalada ku noole aanay haba yaraatay qaadi karin. Waqtiyada ugu xun bay baktiinayaan leyrka ee ay magaaladu xagaaga ugu kulul yahay, isagoo maraya 43, 45 ayaa labada duurnimo la baktiyaa leyrka xaafadaha qaar. Maalinta Jimcaha ee leyrka magaalada Berbera waxa u go'an oo si caadiya laiskula ogyahay oo xitaa bulshadii laga dhaadhiciyey, bulshada bershahaan u aamineen in 2 saacadood oo ka mid ah caadi loo baktiyo oo ay u bixiyeen cilad ka saar, wax allaale waxa loo hayaana aanay jirin. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo dee ay khusayso hawshaas in hawshaa gacanta wax laga qabto, oo nimankaasi ma awoodaan inay wadaan leyrka magaalada Berbera inay gacanta ku hayaan. Laba midun in la sameeyo: in nimankaa monopolida la leeyahay magaalada ugu xidhantoo leer kale magaalada ma soo geli kara la sii daayo oo la keeno shirkado kale oo u daahfurnaadaan oo leer kale magaalada laga helo, iyo laba, inay dowladda gacanteeda ku noqoto, iyadaa lala macaamili karayaa. Waxaa taa ka sii daranba nimanka awoodi kari waayey labada mashiin ee u dhex yaalla warshadda leerka ciladka saaridooda inay maanta u hanqaltaagayaan solar systemkii ay inoogu deeqeen Imaaraadku ee magaalada laga hirgeliyey, kaasoo ku dhow gabagabo oo la dhammaystiray. Waxaan ka digaynaa mar hore iyo mar iminkaba, haddaan nahay xisbiga Waddani mas'uuliyiintiisa gobolka Saaxil, inaanay gacanta haba yaraate loo gelinin, lagana foojignaado inay nimankaa gacanta u gasho warshada leerka ee solar systemkaasi nimankaa warshada leerka. Ganacsatada magaalada ka shaqaysata ee iibisa kaalmaha shidaalka leh oo iyaguna ku noqday caqabad kale magaalada Berbera. Xaalad kulul baa lagu jiraa. Shidaalka magaaladu isagoo oo magaalada Hargeysa marka transportation coskiisa iyo kharashaadkiisa la xisaabiyo in uu ayaan darro tahay inay Berbera ka qaalisanaato Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabo, oo 48,000 oo shilin laga siiyo 10-ka litir halka laga siinayo Burco iyo Hargeysa, Berbera 50,000 oo shilin uu ku taagan yahay, isagoo oo aan laga qaadin booyida wax transportationa oo ay halkan ka soo dhaansadaan si daabul ahaana ugu yimaadaan. Taas oo ay jirto inay shirkada qaar oo cusub oo shirkado magac weyn kule Somaliland oo magaalada soo degay khasab lagu awood lagu geliyey in group WhatsApp lagu sameeyo, lagu pressure gareeyo inay qiimaha rate-ka magaalada Berbera la socdaan, haddii ay ka dheereeyaanna la carqaladeyn doono shaqadooda ka socota magaalada. Maamulka cusub ee gobolka loo soo magacaabay oo u ducaynaya inuu Ilaahay xilkaa ugu soo loo soo igmaday inuu garansiiyo waxyaaba badan oo ka jira gobolka Saaxil. Waan ku eegaynaa shaqada loo soo igmaday, waana sugaynaa siduu wax uga qabto, laakiin waxaan u sheegaynaa carqalado badan oo dhibaatooyin badan in ay ku yihiin ganacsato badan oo magaalada ka howlgasha.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.